الشيطان الرجيم. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 94aad kana mid ah suurat lisraa. Waxaynu ku soo guda jirnay aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu tilmaamay waxyaalihii cajsigelinta ahaa amaba nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim lagu daalinayey ee ay mushrikiintu la yimaadeen. Waxaan xaqiiqo ahayn oo dheeldheel ah ayay nebiga ula yimaadeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kaasoy qaar leeyihiin: Nebi Maxamedow, wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca. Ku rumayn mayno ilaa dhulka aad nooga dilaacinaysid togog biyo oo burqanaya. Ku rumayn mayno ilaa intuu Ilaahay adiga beero ku siinaya aad ku dhex raaxaysatid. Lama arka inaan ku rumayno ilaa Ilaahay saad sheeganaysa cirka uu waslad ka mida nagu soo goynayuu na baabi'inayo. Inaan ku rumayno lama arko ilaa intaad Ilaahay noola imanaysid iyo malaa'igtii oo qabiilan cayaanan caddaan foolka foolan isku arkayno. Lama arka inaan ku rumayno ilaa intuu anba Ilaahay kuu yeelaya adiga guri dahab iyo qurux iyo xarraga ay u dhan tahay. Ilaa uu qaarkood yidhaahdeen lama arka inaan ku rumayno ilaa aad samada fuulaysid, inta salaam la dhigo samada aad fuulaysid. Weliba haddaad samada fuushidna waxaa laga yaabaa inaanaan ku rumaynba, bay yidhahdeen. Waxaynu soo aragnay dheeldheelka intaa inay nebiga kula hadleen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu ku jawaabay usluub yacni debacsan, qurux badan, caqli celin badani ay ku jirto. Waxau idhi: war bal dhegaysta gaalo, qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa basharan rasuula. Ilaahay baa ceeb la'aan badan. Waa maxay halkaad ila korteen iyo dhulkaad ila qabateen iyo waxaad i weydiisanaysaan? Waxaaba anigu shaqo kuma lihi. Anigu waxaan ahay bas keliya ergey Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa weliba nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: Nebi Maxamedow, haddaad doontid dahab baan ku siinaynaa, buurta Safaanu dahab kaaga dhigi, waxay doonayaan baanu kuu yeeli, laakiin hadday rumayn waayaan waan jirridgoyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahy. Nebigu wuxu uhi: Ilaahayow, Ilaahow tooba, tooba, Ilaahow inay bal toobad keenaan oy qaar soo laabmaan iyo faracooda dambaan rajaynayaa, ee Ilaahow waxbana ha ii yeelin, Ilaahow cadaabkana ha nagu soo dedejin buuri. Tii maxay dhacday? Ninkii ugu afka adkaa, raggii ugu darnaa waxaa ka mid ah baynu nihi Cabdillaahi bnu Abi Umaya bnu Lmuqiira, oo nebiga ina abtigiyo eddadii Caatika bintu Cabdilmudalib ay dhashay. Ninkii ku yidhi buu ahaa: Nebi Maxamedow, Ninkii ku yidhi buu ahaa markaasi, Nebi Maxamedow, waxa weeye anigu inaan ku rumeeyo lama arko ilaa intaad samada sallaan ka soo dhiganaysid, samada aan korayo, kitaabna la ii dhiibayo, weliba markaa inaan ku rumeeyana lama arka buuri. Sidaa markuu u hadlay, ninkii sidaa u hadlayay maxaad u malaynaysa? Xataa ninkaabaa islaamay oo raggii saxaabadee ugu dadaalka badnaa diintan buu ka mid noqday. Eeg, nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahu iga dibdhig markuu lahaa cadaabka ee uu rajaynayey, xataa kii Cabdillaahi bni Abi Umaya wuu islaamay. Labadii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ehelkiisa ugu afkululaa buu ka mid ahaa mid ka mid ah. Labadooduba dagaalkii Beder hortii yar bay soo islaameen. Isagiiyo Abi Sufyaan ibnulxaaris ibnu Cabdilmutalib horteed yar bay soo islaameen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala halkanna wuxuu ka warramayaa, Rabbi wuxuu leeyahay noomaba diidin dadkan, umay diidin inay xaqa rumeeyaan oy raacaan, ilaa waxaa u diiday uun su'aal wareerisay oo ah, oo Ilaahay ma annagu bini aadmi noo soo diri? Ilaahay hadduu wax nala doonayo muu malaa'ig noo soo diro, ay yidhaahdeen. Ilaahay hadduuna rabo ou diinba noo soo dejinayo oo inaynu addoomihiisa noqoniyo cibaado uu noogu talagalay, Ilaahay muxuu bini aadmi nagaga dhigaya? Muu malaa'ig noo soo diro? Taasaa la weynaatay. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi, waxaad ku tiraa nebi Allow, haddaad idinku malaa'ig ahaydeen dee malaa'ig baa laydiin soo diri lahaa. Xataa haddii Ilaahay uu malag idiin soo diri lahaa, isagaaba Nebi Maxamed idinkaga daraan lahaa. Sababtu waa maxay? Isku dabeecad ma tiidin, isku dhaqan ma tiidin, isma taqaaniin, xaggeed naga salaantaad odhan laydeen, waad beeni laydeen, kuma garanayno, meel waxaad tahay ma garanayno, ismabaydaan fahanteen. Xataa siduu dee bal idinla hadluu idiin arko, haddaannu malag soo dirnana waxaanu ka dhigi lahayn buu Ilahay yidhi rajulan, nin suurad bini aadmaanu u soo yeeli lahayn. Marka waxay noqon layduun nin aan la garanayn meeluu ka yimid iyo wuxuu gala iyo wuxuu gudo aan la garanayn. Laakiin Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ood garanaysaan wuxuu galiyo wuxuu gudaba, oo idinku soo dhex barbaaray oo idinku kobcay oo runtiisa iyo ammaanadiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa aad garanaysaan ayaanu u waxyoonnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Raggiina Nebi Maxamed uu qancin waayey, ma malagaydaan isafgarateen baa idin qancin laha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ta labaad, haddii ay malaa'igii dhulka deganaan layd, dee malag baan u keeni lahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin malaa'igi dhulka ma degane, aadamaa degan, aadamahana aadama sidoodaan u keenaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxoogaa nebigu wuu murugooday, odayadii oo dhan baa ka buuqsan, waa Quraysh madaxdeedii oo dhan. Ilahay wuxuu leeyahay, qul dhe nebi Allow, maanaad muran i geliseen, maanaad i diidantii risaaladayda, anigu marag weyn baan haysta, waxa ii maraga Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baana maraga igu filan. Ninkuu Ilaahay shaabadda ugu jiiduu yidhi anaa ku soo diray, wixii hadlayaabaa iska hadla soo maha, wixii wax odhanayaaba ha yidhaahdo, wax qiimuu leeyahay ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ii marag ah inaan rasuulkiisa yahay. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, wamaa manaca, uma diidin, kama reebin, annaasa dadka, an yu'minuu, inay rumeeyaan xaqa oy raacaan, id waqti jaa'ahum u yimid alhudaa hanuunkii, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen bas mooye, abacasa Allaahu, waa yaabe, abacasa Allaahu, Ilaahay ma wuxuu soo diray basharan bini aadmi rasuulan ergeynimo, ma rasuul buu nooga dhigay? Rasuulan ergey iyo daaci ma bini aadmuu nooga dhigay? Muu Ilaahay malag noo keeno? Saasay u hadleen. Wamaa manaca, uma diidin, annaasa dadka, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum u yimid alhudaa hanuunkii, xaqii markuu u yimid, ay mucjisaadkii u yimaadeen, ay runtii run noqotee la iftiimiyey, xaqa inay raacaan uma diidin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye, abacasa Allaahu, waa yaaba, Ilaah ma wuxuu soo diray basharan bini aadmi rasuulan ergey ah? Rasuulan ma ergey buu noo soo diray basharan bini aadmi ah? Waa yaaba bay yidhaahdeen. Say ku dhici, say ku dhici? Ma ana yani waxa weeye markuu nebigu yihi rasuulun baan ahay bini aadmiya, waxay leeyihiin falimaada yakuunu basharan walaa yakuunu malaka?
Muxuu u noqon waayey malag? Maxaa bini aadmi naga soo doonay bay leeyihin. Ilaahay muuna yaraystay? Ilahay waxbana lama damcin miya? Saasay u hadlayaan. Quldha nebi Allow, low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi dhulka dhexdiisa malaa'ikatun malaa'ig yamshuuna kuwa soconaya mudma'iniina xaale ayiin kuwa deggan oo ku nag arlada dhexdeeda, lanasalnaa waxaan dejin layn calayhim dushooda min asamaa'i kor malakan malag rasuulan rasuula buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadday malaa'ig ahaan lahaayeen, dee mid iyaga la mid ah oo is-afgaranayaan oo isku dabci iyo habdhaqayiin ayaan u soo diri layn, malag baan de u soo diri layn buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin iyagii baa bini aadmiga. Bal suurayso haddii malagba loo soo diri lahaa, lalabisa calayhim, arrintuba way ka murgilayd buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, way ka dhehgel, ismabay fahmeenba, ismabay fahmeen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi: quldha nebi Allow, low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi dhulka dhexdiisa malaa'ikatun malaa'ig yamshuuna xaale ayiin kuwa soconaya dhulka dhexdiisa oo lugahooda ku soconaya hadday yihiin, sida bini aadmiguwa dhulka u dhex socdaan, mudma'iniina iyagiioo deggan, iyagiioo saakiniin, mudma'iniin iyagiioo deggan oo ku xasiloon hadday ahaan lahaayeen, lanazalnaa waan dejin layn calayhim dushooda min asamaa'i kor malakan malag baan u soo dejin layn, malagaasoo rasuulan rasuul ah, malag ergey ah oo Ilaahay uu u soo diray ayaan u soo diri layn bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mid la jinsiya wax fahansiiya ayaan u keeni layn. Quldhe nebi Allow, haddaad idinku i beeniseenood i diideen, kafaa billaah, Ilaahay baa igu deeqa shahiidan marag. Arrinteedu waa marag madoonto, Ilaahay baa markhaati igu filan baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Ilaahay baan marag u haystaa. Allah axadku markhaati u yahayna cid ka marag weyni ma jiro. Aniga marag furkaygu iyo cidda ii maraggii waa Allah. Axadku Allah uu markhaati u yahay ee uu leeyahay waa runtii, anaa soo dirtay, waa ergegaygii, cid la midii ma jira buu le Rabbi subxana wa tacaala. Qul dheh, kafaa waxaa deeqa, waxaa igu filan shahiidan marag billaahi Ilaahay. Ilan jaariya majruurka mutacalliqaa horeeyo, shahiidan baa micn ahaan horreeya. Qul dheh, kafaa waxaa igu deeqa shahiidan marag billaahi Ilaahay baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Innahu arrinku wuxuu yihi kaana waxau ahaaday bicibaadii addoomihiisa khabiiran alle xogogaalu ah, basiiran oo u jeeda. Innahu Allah kaana waxau ahaaday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran alle xogogaalu ah oo arrintooda og oo waxa weeyaan la socda, basiiran oo u jeeda oo daalacanaya oo arkaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay isagaa addoomihiisa garanaya, isagaa mid walba abaal marinaya, isagaa mid walba la xisaabtamaya ayuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, bini aadmigii haddii xaqa si kasta loogu iftiimiyo laba unbuu u kala kacaya: mid Ilaahay is u hoggaansan oo mu'mina oo hidaayadii hanuunka qabsanaya, iyo mid feedha ka raacaya baadilkaoo iska gees maraya. Waxaa la wadoo dhan, waxaa la akhriyaya oo dhanba mid aanay u dhacsanayn oon fahmayn oon aqbalayn baa ka mid ah, iyo mid hanuunka ku dhegaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: waman axadka yahdi illaahu Ilaahay uu hanuuniyo fa huwa isaga almuhtadi mid hanuunsana. Ilaahay axadkii uu hanuuniyo kaasaa hanuunsan buu Rabbi subxana wa tacaala. Fa huwa saciidu rashiid, kaasaa mid liibaanay, mid toosan, mid quman buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Waman axadka yudlil baadiyaysta ee xaqa ka dabayshada ee ka fogaada, falan tajida u heli maysid lahum ayaga awliyaa'a kuwa ilaaliya min duuni Ilaahay sokadiisa, awliyaa'a kuwa aabbo ka noqda oo ilaaliya oo badbaadiya min duuni Ilaahay sokadiisa u heli maysid buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Abadan nebi Alle u heli maysid axad samata bixiya. Ilaahay ninkuu lumiyo yaa hanuunin? Cidda hanuuninaysaa ma jiro. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy subxaana, nebigu hadduu hanuun karayo uu cid hanuuninayo, adeerkii Abi Taalib oo ku soo tabcay buu hanuunin laha, odayadii adeeradiiyo u xigay buu wax u tari lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi: waman yahdi illaahu Ilaahay ninkuu hanuuniyo fahuwa almuhtadi, isagunbaa hanuunsan. Alhidaaya min Allah, hanuuninta Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Had iyo jeer Ilahaynan gacmaha u taagana weeye.
Inaan gacmaha hoos horsanno weeye, inaan hidaayada iyo hanuunka weydiisanno weeye. Waman axadka yudlil, Ilaahay uu dhumiyuu baadiyeeyo, falan tajida lahum, u heli maysid, awliyaa'a, kuwa ilaaliyo oo jecel, min duuni, Ilaahay sokadiisa. Awliyaa, ansaar, kuwa u hiiliya Ilaah, yani uga hiiliya min duuni, Ilaahay sokadiisa heli maysid buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi kuwaa baadiyoobay ee xaqa loogu taag waayey, wanaxshuruhum, waxaanu soo xashrin, waxaanu keeni yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo waxaanu ku soo xashrin, calaa wujuuhihim, wejiyadooda iyagoo ku socda, cumyan, iyagoo indhala, wa bukman, iyagoo afxidhan, wa summan, iyagoo dhagooloo dhagala ayaanu keeni. Ma'waahum, hoygoodu, jahannamun, jahannamo weeye. Naarta weliba la geliyo ee lagu jugugiciyo, kullamaa indhanoo khabad ay gamaarto, naartii ay gamaarto, ay yar dafto, ay bakhtii gaadho, sidnaahum, waxaanu u kordhin, saciiran, huritaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, shidid aan shidayno. Daalika arrinkaas jasaa'uhum, abaalgudkoodii weeye. Maxaa le? Biannahum ayagu kafaruu, waxay beeniyeen, biaayaatina, aayaadka iyaga. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, aidaa haddii kunnaa aan ahaano cidaaman, lafo, wa rufaatan, iyo burbur, a innaa, waa yaabe, annagu lamabcuusuuna, kuwa la soo bixin miyaanahay, khalqan, abuur, jadiidan, cusub annagii ah. Rabbi wuxuu ley nimanka waxaan u naarayaa, waxaan naarta ugu shidayaa, waxaan u ciqaabayaa, intay isa soo taageen baa waxay yidhaahdeen, ma markaanu ciid gallo eenu lafa baaliyoobay noqonno, ay carraduna cunto, ay dabayluhuna kala qaadaan, ma markaa bacdigeed buu Ilaahay abuur cusub naga dhigi uuna soo saari? Saabay u hadleen buu Rabbi subxaana wa tacaala. Ereygaa foosha xunley ku hadleen awgeed, beenintaa ay beeniyeen in laysa soo bixin doono, dafiraaddaa ay dafireen Ilaahay awoodihiisa, ayuu Ilaahay sidaa ugu naari buu Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay halkan muxuu tilmaamayaa? Wuxuu uhi wanaxshuruhum, waxaanu soo xashrin, waxaanu dhulka ardulmaxshar, dhulka laysku xisaabayo, waxaanu keeni yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, calaa wujuuhihim, wejiyadooda iyagoo ku socda buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyagoo wejiga ku socdaanu keenina. Hadda wejiga iyagoo ku socda, maaha lugaha. Ee qofku hadduu bini aadmigu inuu si yaroo qurux badan oo tallaabsado oo marba lug dhigo oo miisaaman buu u socdaa. Haddii madaxa uu ku socdo, bal ka warran, meel uu ku socon karayaba maaha. Haddaad tihayd madaxa isrogoo labada gacmood ku socon, ma ku socon karaysa? Intee in leeg baad dhaqaaqi? Yacni kuma socon karaysid. Qiyaamaha iyagoo madaxa ku socdaa la keeni buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa weliba waxaa la keeni iyagiioo indhala dam, iyagiioo af xidhan oon juuq odhanayn oo afku juuq qabay, iyagiioo dhegala oon waxba maqlayn baa la keeni buu Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa jahannamo la xuluulin oo la gelin doona. Cajiib, waa mowqif adag soo maha. Saxaabadii nin ka mid ah wuxuu idhi, xadiiskii yani saxiixa ah, Anas baa wuxuu idhi, nin baa nebiga ku yidhi: yaa rasuula Allah, kayfa yuxsharu nnaasu calaa wujuuhihim? Sidee dadka iyagoo wejigooda ku socda loo soo xashrin? Ma qiyaamahay luga u noqon doonaa wejigu iyagoo wejiga ku socda? Waa halkii ugu quruxda badnayd, waa halkii bini aadmigu uu dhowranayu ilaalinayey, waa halkii aanad wax ku duulaba aanad u oggolayn. Xataa hadday wax kastaa dhacaan, wejiga waad gabbinaysaa, gacmahaad kaga dhigaysaa. Wejigii la ilaalinayay ku soconayaanoo caga u ah. Aayad kale wuxuu lahaa, yacni naarta ayuu wejiga ayuu naarta ku horraysiinaya, ayuu ku sii daynaya, naartu saa u soconaya. Markaas waxaa leey, nebi Allow, ma wejigaa lagu socodsiin? Nin baa yidhi, see wejiga loogu socodsiinaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aladii amshaahum calaa arjulihim qaadirun calaa an yamshiyahum calaa wujuuhihim. Allihii awooday, waa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiiska, allihii awooday inuu labada lugood ku socodsiiye ifka uunbaa awoodsiinayay qiyaamahana inay madaxa ku socdaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa awooddaa iskale. Markaasa ila halkan wuxuu leeyihi iyagiioo maxay yihiin? Cumyan, indhala, bukman, afxidhan, summan, dhegala. Arlada maxsharku waa mawaaqif heerar. Halkan waa heerkii kama dambaysta, waa markay arrintu faraha ka baxdo, waa markay tale faraha ka haado, waa halkii ugu dambaysay baa sidana. Laakiin maxaa laysla soo marayaa? Heerar bay soo marayaan sida Qur-aanku ina barayo. Qur-aanku wuxuu ina soo baray inay naarta arkayaan. Nimankani naarta way arkayaan marka hore. Marka naarta loo soo tumo ee la keeno, Ilahay wuxuu lahaa: wara'a almujrimuuna annaar fadannuu annahum muwaaqicuuhaa.
Mujrimiintu waxay arki naartii, markaasay yaqiinsan doonaan tan inay ku dhacayaan bay yaqiinsan doonaan. Eg arag baa horreeya, marka hore way arkayaan. Ilahay subxaana wa taala mowqif kaluu tilmaamay, wuxuu yidhi way hadlayaan, dacaw hunaalika hubuura. Marka naarta lagu laba rogo halkaasay qayshanayaan, Ilaahay bay baryayaanoo waxay leeyihin dacaw hunaalika hubuura, Ilaahow nagaga dhammee bay leeyihin, Ilaahow tan kuma noolaan karaynee maruun ha naga ahaato. Way maqlayaan waxa dhacaya oo dhan, ma dhegala mawaaqiiftay soo marayaan. Ilahay muxuu lahaa? Samicuu lahaa taqayudan wa zafiira. Naartii oo gurxamaysa oo reemaysa oo islaba rogaysa oo cadhaysan ayay maqlayaan. Laakiin maxay kama dambaysta ku dambaynayaan? Waxay doodaanba markay arrintu adkaato, Ilahay muxuu leeyay ikhsaw fiiha walaa tukallimuun. Ku naarta gunteeda ku dheeraada, ku silcoo ku saxariira oo juuq hay odhanina buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Mowqifkaa markay gaadho waa dam weeye, indhihiina waa loo madoobeeyey, hadal juuq ma odhan karayaano, Ilaahay shibdhaa buu yidhi, waxna ma arkayaan. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxna ma maqlayaan. Wanaxshuruhum, waanu soo ururin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, calaa wujuuhim, wejiyadooda iyagoo ku socda, cumyan xaale ayiin kuwa indhala, wa bukman xaale ayiin kuwa afxidhan, wa summan xaale ayiin kuwa dhegala. Ma'waahum hoygoodu jahannamun, jahannamo weeye. Kulamaa indhanoo khabat ay naartii gamaarto, ay yar dafto, inay dabkii bakhtiyaya la moodo, sidnaahum waxaanu u kordhin saciiran, huritaan buu le Rabbi subxaana wa tacaala, waanu shidi un. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan khayra ila waka aayad kale lahaa. Jidhkoodu markuu bislaaduu dhammaadaba, eg xaabadu naartu dabku muxuu ku baktiyaa dabkeenna ifku? Xasaskii iyo xaabadii aad ku shiday markay dhammaataba soo dabkuma baktiyi gaadho. Jidhkoodii markuu dhammaaday naartii yar gamaartaba, jidhkii unbaa loo jididinayaan, haddana dib unbay usii holcayaan, way holcayaan. Ilahay wuxuu u siyaadinayaa maxay? Olol buu u siyaadin. Daalika kaasi jazaa'uhum, abaalgudkooda wey. Sidaa buu Ilahay ugu abaalgudi. Maxaa yeelay biannahum ayagu kafaruu biaayaatina, aayaadkayagii bay dafireen oy ka gaaloobeen buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ifka ayay aayaadkayagii beeniyeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen aidaa haddii kunna aan ahaana cidaaman lafo wa rufaatan burbur, a innaa annagu waa yaabe lamabcuusuuna, ma kuwa la soo bixin baanu nahay, khalqan annagii oo abuur jadiidan cusub. Ilahay wuu caqli celinaya, wuxuu leeyihi kuwa sidan leh xagguu caqligoodu jira? Awalam yarow miyaanay arkayn, miyaanay u jeedin, ana Allaha Allah alladii macbuudkii khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal, qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa inuu abuuro mislahum ayaga oo kale. Allaha cirarka intan leeg abuuray ee dhulalka intan leeg abuuray ee waxaan cajaa'iba ku dhex abuuray, iyaga inuu dib u abuuray miyaanu awoodin? Wuu awoodaa Rabbi subxaana wa tacaala. Nimanku caqli darana, Allahana ay u cagajuglaynayaan, ay u hanjabayaan, ay leeyihiin miyuuna awoodi, may abuurkiisa eegaan buu leh Rabbi subxaana wa tacaala, may abuurkiisa eegaan. Waxaad qiyaastaa un ninka dayax gacmeed kiciyey, haddaad tidhaa diyaaradba samayn kari maysid, bal ka warran. Wuxuu ku leey adeer anu baabuurna waan dhaafay, diyaaradna waan dhaafay, waxaan marayaa maxaan ku dhahay qawaasaad kuwa badda muquurta iyo dayax gacmeedaaban duulinayaa buu ku odhan soo maaha. Iska fadhi badowyo buu ku odhan soo maaha. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy war Allaha waxaan iyagaaba iska hadlayoon waxba ahayn, cirarka intan leeg iyo dhulalka intan leeg iyo waxaa ku dhex abuuran Allaha awooday, iyaga ma biyo u kaban buu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Iyaguma waxbay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Awalam yarow miyaanay arkayn ana Allaha Allah alladii macbuudkii khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaal waalarda iyo dhulalyaal, qaadirun mid awoodo inuu yahay calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum ayaga oo kale. Wajacala wuxuu yeelay lahum ayaga Rabbi wuxuu u yeelay weliba tanay leeyihiin miyaa goorma. Wajacala wuxuu u yeelay lahum ayaga ajalan madal, muddo, xilli laa rayba fiih, shakiba aanu ku jirin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalin qoran, astaysan, taariikhdeeda la garanayo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Fa abaa diide addaalimuuna kuwa daalimiintii ilaa kufuuran, gaalow mooye wax kaleba way diideen. Fa abaa diide addaalimuuna kuwa daalimiintii, kuwan xaqdiidyadii ee gaaladii, ilaa kufuuran, gaalnimo mooye wax kale way iska diideen. Si kastoo loogu caqli celiyo arrintoodu maxay noqotay? Juxuudan wa tamaadiyan fi lkufri waaldalaal, madax adayg iyo taagni iyo Yacni indha adayg iyo xaq beenin iyo unbuu warkoodu noqday buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul dhe nebi Allow, low antum, nimankii waxay yidhahdeen oo kale, Ilaahay muxuu Nebi Maxamed u soo diraya sala allahu calayhi wasalam? Ilaahay cid kaluu noo diray miyuu waayey? Mee raggii ragga ahaa? Mee Waliid ibnu Muqiira? Mee Curwa ibnu Mascuud Athaqafi? Rajulayni min alqaryatayni cadiim bay leeyihin, siduu Qur-aankuba tilmaamayo. Laba nin oo raggii waaweynaaya oo laba magaalo oo waaweyn ka dhigtay oo belebele oo khatarahoo la garanaayo, kuwaa Ilaahay muu noo soo diray? Hadduu bini aadmiba naga dayn waayey, malaa'ig buu noo soo diri lahay. Saasay u hadleen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy, war idinku ma khasnadahaad qaybisaan? Ilaahay hadduu mafaatiixda khasnadaha idiin dhiibi laha, uu risiqa iyo deeq bixinta iyo derajo bixinta iyo ila nebinimadii baa ka mida oo waxaa ka mida magacii, oo hadduu Ilaahay waxaa idiin dhiibi lahaa, waxaba bakhayliin baad noqon laydeenoo waxbaba kamaydaan bixiseen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idinka haddaan idinku soo wareejin lahaa oo idinlaaba idinku nebinimada soo saara, oo idinku ka wax la siinaya soo saara, oo idinku kala dherginaya soo saara, Ilahay wuxuu leey waad la dhiman laydeen. Ilan asalkaba bini aadmigu dabaka warwar buu qabaa. Hadday maanta 2000 ku soo galaan, barun baad aasaysaa, soo maha? Waa dabciga bini aadmiga, laba aaskeennu xariifna waa in wax la kala laba aaso. Khasnadaan guryaha dhigannay oo meelaynu ku wada khabaynaynaa oo meel walba waxbaad gelinaysaa, oo ninkii aan khasnad haysana sariirta hoosteeda iyo dhulka meel uga qoda iyo wuxuu gelgeliye 10 faran haddaad hesho waad kala waxbun baad eegadu gebiga bakhli waxaa kugu meel caydhow, dabaka warwar baa ku haya. Dabaka warwar, maxaad berri cuni? Bile si kala noqotay, carruurtu maxay cuni doontaa? Reeraha maxaad u dhaqaysaa? Waa dabaka warwar waxayna haya. Marka Ilahi wuxuu leeyahy, hadduu Ilahay waxba idinku wareejin lahaa, cidba kubaayad biyaaba ugamaydaan dartee buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Quldha nebi Allow, low haddii antum idinku tamlikuuna aada hananaysaan khasaa'ina khasnadaha raxmata rabbi, naxariista Rabbigay haddaad idinku hananaysaan, oo derajada iyo nebinimada iyo hodannimada iyo waxaanaad bixinaysaan, idan goortaa la amsaktum waad qabsan laydeen wixii Ilaahay idiin dhiibay, cidba waxba kamaydaan siiseen. Khashyata alinfaaq, khashyata cabsi aad ka cabsanaysaan alinfaaq, bixid uu idinka baxuu dhammaado. Waxaa odhanaysaa un waxoogaagani maanta haddii aad san tirahayd bile kaa wada dhammaa. Soo dhaqankeenna maaha. Haddii xataa wax laguu dhiibo, wixii laguu dhiibo aad kala farsamaynaysaa. Khashyata baqa aad ka baqaysaan alinfaaqa, bixid uu kaa baxo, yacni dhammaadu kaa dhammaado, wax yar dhigaad leedoo waad laba aasaysaan wey. Wa kaana waxa waaday alinsaanu bini aadmigu qatuuran, mid gacantii go'daya, bakhayla buu ahaaday buli Rabbi subxaana wa tacaala. Bini aadmigu waa bakhayl buu leeyahay subxaana wa tacaala. Dee Ilahay adiga arko nin wax siiyuun baad xaasidaysaad leedahay, horta Ilahay kaa muxuu waxu siiyey, muxuu adiga wax kuu sii waayey? Xasadkan iyo waxaan la iswada haysta iyo mid baa kursi yar dallici, inta kale amba derajo yar buu heli, inta kale oo dhan baa ka wada lulato. Kaa miya oo siduu u helay? Kumaba istaahila, maba mudna. Mid buu Ilaahay xoolo yar siin doonaa, isagaba uu itixaamaya Ilahay, isaga itixaam baa ku maqan. Itixaanka ku maqan ba lama sugaye, horta adigii buu itixaan kugu noqonayaaba. Bal Ilaahay bal doqon kastaa xoolo yeelanaya buu odhanaya, halkaa buu ka bilaabaya, doqon kastaa xoolo yeelanaya, nin kasta wax iska helaya, waa kaa saa buu odhanaya. Eeg, waa bini aadmigii. War adigu waxba ma bixisa, Ilaahay baa bixiyey. Ilaahay ma ciddu wax siiyaad saluugaysaa? Ma ciddu wax siiyaad ka xun tahay? Miyaad diidan tahay? Ilahay wuxuu leeyahy, anaa idin ogo ina nebi Aadanow waxaad tahay bakhayl, saa awgeed baanu Ilahay waxbaba kugu dhiibin. Ilaahay kuu doono ku aan shalay waxba hayn buu Ilaahay dherginayo, isagoo buuxin baad arkaysaa. Ku cilmi soo bartay oo ku soo engegey oo maxaa tira uu karfafada odhan jirtay, soo maaha, soo karfafay oo intaasoo sannadood shahaadooyin isku duraseeyey, mid aan waxbaba cilmi ku tiixin oo milyaneer soo ma jiro, taajira oo xoolihiisii kala maamuliloo Ilaahay kanbuba u sakhiro, kiibaa u shaqaynaya isaga, soo maaha, kiibaa isaga wixiisii la farsamaynaya. Marka dambe Ilaahay ciduu doono wax siinaya, laakiin adigu waxaad leedahay balkan eeg, Ilaahay wuxuu wax siinaya buu mid odhanaya. Markaasaa nin walba ka kalu ka masuugaya, laakiin bal ka waran yay wax ku fiicnayn aniga un soo maha, mid hore inaga naga mid nin walba isagu bay ku fiicnay, derajadu isaga, lacagtu isaga, quruxda isaga, wanaaggu isaga, aday kugu macaanayd. Markaa deeta inta kale wixii wax la siinaya ha la siiyo. Ilahay wuxuu leeyahay bini aadmigaaba qatuura, waa bakhayl, isaga wax dhaafsiisani ma jiro. Marka haddaad Nebi Maxamed saluugsan tihiin, Ilaahay baa u gartay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul dha nebi Allow, low haddii antum idinku tamlikuuna aada hananaysaan khasaa'ina khasnadaha raxmati rabbi, naxariista Rabbigay, idan goortaa haddaad khasnadahaba laydiin dhiibi lahaa, furayaasha laydinku soo wareejin lahaa, La amsaktum, waad qabsan laydeen, waad ku dhegi laydeen, qufulkun baad adkayn laydeen, ha waad xidhi laydeenun, khashyata baqa aad ka baqaysaan alinfaaq, dhammaad inay dhammaadaan oo idinka baxaan. Wa kaana waxa waada alinsaanu bini aadmigu qatuuran shaxiixan buu noqday. Eeg eeg, shaxiixu waa bakhaylnimada ta ka xun weeye. Bukhligu waa bakhaylnimo, shaxiixu waa gacanti go'da kaynaa weeye. Yacni qatuuran gacanti go'da aan waxba ka baxayn buu bini aadmigu yahay. Eeg, shuxa waxaa la idhahdaa waa marka iska daa waxaage waxa kale dadkay bixinaya inaad ka xumaatid. Muxuu kale horta waxu siinaya ninka? Qof kalaa wax bixinaya, muxuu u siiyey waxan? Bal wuxuu wax siinaya eeg, adiga waxba maad siin, kii kale wuxuu bixinaya markaad u quuri laaday baa la dhaha shaxiixa. Waman yuuqa shuxa nafsi waa kala ilaha. Ilaahay ninku bakhaylnimada naftiisa ka ilaaliyo, waa taa uu xataa ka kale wuxuu bixinaya uu diidan yahay. Ninkuu ilahay intaa ka badbaadiya uuba badbaaday buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu ninku bakhaylba noqon waayo oo ciddii wax bixinaysa iyo ciddii wax la siinaayo intaaba uu mustariix iskaga yidhaahdo, waa ka Ilaahay baa siiyey, isna ha siiyo, hadduu saa yidhaahdo, Ilaahay kaasi wuu badbaaday buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka markuu inoo warramay halkan wuxuu caddaynayaa, waxay yidhahdeen Nebi Maxamed muu sidan yeelo, uu sidan yeelo, uu sidan yeelo, uu buuraha durkiyo, uu samada kitaabka keeno. Ilahay wuxuu leeyahy horta ummadihii idinka idinka horreeya intaaba loo yeele wax miyay u biirisay buu ley Rabbi subxaana wa tacala, wax miyay u tartay? Markaasa ilahay halkan wuxuu inoo soo qaadi doonaa qowmkii Nebi Muuse oo iska daa mucjiso quree 9 mucjiso la siiyey, midba mid ka darantay, waxna aanay u biirin buu Ilaahay soo qaaday. Marka hadduu Ilahay xataa waxaad doonaysaan idiin yeelana waxba idiin biirin maysa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacala. Ilahay ninku hanuuniyin baa hanuunsan. Ilahay xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawa ila marjic maab.